Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay fulinta qorshayaal dowladiisu ay dejisay oo ay ka mid tahay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dowladdiisa iyo weliba nidaamka uu dejiyey tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, waxa uu sheegay in saddex qorsho dowladdiisu ay higsanaysay, islamarkaana saddexdaasi qorsho ay soo bandhigeen. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo barnaamijka deyn cafinta ay qayb ka ahaayeen qorshayaasha xukuumaddiisa ay doonaysay inay gaarto, islamarkaana meel wanaagsan ay soo gaarsiisay. Waxaana uu sheegay in qaadista tallaabooyinkaasi ay ka horeeyeen qorsho dowladdiisa bilowgeedaba ay la timid oo ku saabsan in barnaamijyadaasi ay fuliyaan.
Aniga markaan xafiiska imiday, la dagaalanka khawaarijta, maxaa waraye, la tacaalidda, maxuu ahay, gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay, iyo maxaan ku idhahda dalkan meel walba looga dhegan yaho deyn ku leenahay laleeyahay deynteedii in maxaan ku idhahdaa la xalliyo. Saddexda muhiimadoodan qaadana taasay ahayd, saddexdubana meel farama. Dadkii aan har iyo habeen u istaagnay oo albaab walba u garaacnay, war yaanay dhimanin dadkaana ha nala kaalmeeyo si aan u quudinno, in qof inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdir reer hebel iyo reer hebelaan ayno xabad wiiftaha ku dhacda la yidhaahdo. Shabaab gadaashiis dagaal lama ogola, qabiil qabiil la diriiri karaa ma jiro. Jidgooyooyinka kuwa meelaha ku hayow intaan ka gaarin waa ku sii soconnaay, waa intaan ka gaarayna ayagana. Qaaticu tariiq shareecada islaamka waxay ka tiri waa la garanayaa, culammadeenna waa noo faahfaahiyeen, waa noo sheegeen, intaasoo janna waa ka sheegnay. Ma ogolin mid dadka safraya ee Soomaaliyeed jidka u taagan, ma ogolin mid magac qabiil inta ku soo abaabulo dadka isaga hor keena ee dad badanoo Soomaaliyeed ku le'daan, ma ogolin. Qofka Soomaaligaa dhiiggiisa waa mahadsantiin. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooda waa sharaf uu leeyahay, qiimo uu leeyahay, ma ogolin sina in loo daadsho. Ninkii dowladdu kuma soo gaarto, kuma aragta dhahayow, waa lagaa daba imaanaya, lagaa hari maayo. Qofkii qof dila laga hari maayo ilaa la hor keeno shareecada iyo qaanuunka la hor keeno laga hari maayo.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.